Gudoomiyaha gobolka Mudug dowlad goboleedka Galmudug oo uusa ka sugayo furmo dagaalka koonfurta gobolka Mudug iyo uusa fariin degdeg uusa ku saaray dad beelo walaalaha ka dagaalamaha qayb kale ka mid ah maamulka Galmudug ee gobolka Mudug. Gudoomiyaha gobolka Mudug iyo uusa nasiib daro ka tilmaamay iyo hata Al-Shabaab ku saarahayaan gobolka Mudug in dhinaca kale dad walaale iyo habada iska ridaan oo iyo isleeyaan walgarodka iyo dagaalka gobolka Mudug iyo uusan ka baagi gudoomiyaha inay arrintan si degdeg iyo walan ku qabadaan dadka meelo ka dagaalamahan iyo ha ka biiraan dagaalka iyo hata ku wadaan caad.
Baaq nabadeed ah inaan u soo jeediyo ee dadka ku dagaalamahayo qaybo ka mida Mudug oo beelaha ah ee walaalaha ah ee deriska ah ee dagaalkaas oo aan ahayn dagaal waafaqsan shareecada Islaamka iyo wada dhaladka iyo derisnimada midnaba intaba ku ah xadgudub aanaan filayn. Aniga hadda waxaana guddoomiyihii gobolka Mudug, waxaana joogaa Shabeelow agagaarka Caad. Waxaa meeshaas ka furan dagaalkii khawaariijta. Dagaalkaas ayaan joognaa, ka dagaalamaynaa, guulo badanna aan ka soo gaarnay. Muddo 2 bilooda ayaan waxaan ku maqnayn howlgalkaas. Maanta ayaa waxaa noo soo yeedhay iyo maalmahanba shaqaaqooyin ayaa waxay ka jiraan ereyada Saxqurun, Laanwaaley iyo maxaan ku idhaahdaa Ciinka Soonahaas. Shaqaaqadaasoo ka dhaxaysa laba beelood oo walaalo ah, dhimasho tiro badan ay ka dhacday. Waxaan leeyahay intii dhimatay Allah u naxariiso. Waxaan leeyahay innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaan leeyahay intaas yaan in kale lagu darin, intii khaladka ku dhimatay ee maxaan ku idhaahdaa garasho la'aanta ku dhimatay yaan in kale lagu darin. Waxaan leeyahay dadka odayaasha ah, waxgaradka, suldaanada iyo dadka waxgaranahaya caqligoodu ha shaqeeyo, ayagana ha la raaco. Waxaan kaloo leeyahay beeraha deriska ah oo aan ahayn labada reer oo halkaa ku dagaalamahaya ha soo dhexgalaano arrintaas. Waxaan ugu baaqahayaa dagaalkaas in la joojiyo. Dagaal furan ma ahan, dagaal la filahaya ma ahan, dagaal saxa ma ahan, dagaal aan u joognay ma ahan. Meesha hadda aan kala hadlahayo waa masaafo dhan 300 oo kilomitir masaafo ku dhow waayo. Waxaan kula dagaalanaynaa khawaariijta. Dadkii oo aan khawaariijta hubkoodii iyo maxaan ku idhaahdaa xooggoodii aan kula dagaalamayno, in maxaan ku idhaahdaa gadaalkoodii maxaan ku idhaahdaa dagaalo sokeeya ay ka dhacaan sax ma ahan. Waxaan codsanaynaa, ku baaqaynaa in la joojiyo dagaalkaas foosha xun. Dagaal furan ma ahan, dagaal aan sugayna ma ahan. Waxaan leenahay intii dhimatana Allah u naxariistay, in dambana yaysan naga dhiman. Walaalayaal, waxaan leeyahay labada dhinac dagaalka joojiya. Waxaan kaloo leeyahay dadka deriska la ah oo walaalaha ah dhex galaano dadkaas, hana kala maxaan ku idhaha waxa kala dhahan. Sidoo kale dadka labada dhinacba ka dhashay oo waxgaradka ah oo daqowda ah oo suldaamada ah ha loo hoggaansoomo maxaan ku idhaahdaa baaqooda. Aniguna waxaan ugu baaqayaa dagaalkaas in la joojiyo. Sidaas ayaan ugu baaqayaa. Dagaalkaa dagaal furan ma ahan, dagaal boos nooga bannaan yahay ma ahan, dagaal gurmad iyo garab nala kaga helaya inaan kala celinno ma ahane inaan gacan siina ma ahan. Dagaalkaas waxaan leenahay ha la joojiyo. Dagaal furan ma ahana, dagaalka ha la joojiyo. Sidaas ayaan beesha Laylkase iyo beesha Sacadba ugu baaqahayaa iyo dadka dagaalamahaya oo maleesiyaadka. Waxaan leeyahay dagaalku meel buu ka furan yahay. Odayaasha iyo waxgaradkana waxaan leeyahay taladu yaysa idinka hoos bixin, talada gacanta ku dhiga, nabad ku soo celiya. Intii dhimatay waa dhiman lahayd, Ilaahay baa qadaray, wax Ilaahay soo agmarana ma dhicin. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa inay tanoo kale aysa soo noqon. Sidoo kale maamulada Galmudug iyo Puntland waxaan leeyahay si toos ah usoo farageliyeen dagaalkaas. Waxaan leeyahay baaqyadaas haddii Ilaahay idmo Galmudug iyo Puntland wasiiradooda iyo xildhibaanadooda iyo madaxweyneyaasha intaba waxaan ka codsanayaa in dagaalkaas si xoog leh ay u soo galaan, iyo dowladda federaalka intaba, in dadkaas la kala dhex istaago. Maantay gaadiidkii kala dhex istaagi lahaa iyo xooggii kala dhex istaagi lahaa, waxaan ka codsanayaa dowladaha stateka Galmudug iyo Puntland iyo dowladda federaalka intaba inay gacan ka geystaan sida dadkaas walaalaha loo kala celin lahay. Intaas ayaa shirkiga jira aad ku qaban yahay. Dhinaca Shabaabka oo kale markii aan aado, Shabaab insha Allahu kariim waxa yar ayaa u haray. Waxa hadda dhimana waxa weeye waxaan kala miiraynay oo aan kala soocaynay dadka habowga ah oo ama fuliynimada uga qaybta noqday ama maxaan ku idhaahdaa ee rajada leh iyo dadka qaraska ah oo maxaan ku idhaahdaa u baahan in la burburiyo. Hadda waa soo kala miiray, Ilaahay idankiisa dadkii xumaa ayaa haray. Intii xumaydna haddii Ilaahay idmo waa burburinaynaa maaragtay. Waxay rajada lahaana waa ka soo baxeen, waxay ku haray oo hadda rajadana waxaan leenahay ka soo baxa. Waxa aan maalmahaana aan u gabgabanaynay ama aan u joognay ma ahayn cabsiya, waxay ahayd waxaan kala miiraynay.
Dadka, maxaan ku idhaha, dad rajalaha ku jiro, dad shacabaha ku jira, khasaaraha shacabkana waa yaraynaynay, dad rajo aan ka qabnana waa jireen, badankoodina waa ka soo baxeen. Inta ka dhimana haddii Ilaahay 24 sac gudahood inay uga soo baxaan baan ugu baaqaynaa. Waxa kalena insha Allahu kariim waa laga sheekayn doonaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ogeystimo warteel Karlaadi, Muqdisho.